Kaa soo gaadha ayaa korkaaga saaran. Sida awgeed waxay culammadu tilmaamaan ammaanaadka acdaadaada. Maalan, ishu waa ammaano, laakiin maxaad ku isticmaalaysaa? Wixii sharcigu baneeyey uun, wixii kale waa khiyaana, khaa'inat ilacyun bay noqonaysaa. Gacantu waa ammaano, carabku waa ammaano, caqligu waa ammaano, lugtu waa ammaano, waxoo dhammi ammaanay noqonayaan. Markaynu dhan kale ka eegno diinta oo dhammi, cibaadaadka, salaada, soomka, waajibaadku saaran oo dhami waa ammaano. Xagga kale markaynu u eegno, waa mas-uuliyaadka dhammaantood, ka bilaabanta mas-uuliyadda guriga, reerku waa ammaano, caruurtu waa ammaano, ilaa iyo laga gaadhayo madaxtinimada ugu sarreysa, khilaafat almuslimiin iyo wixii ka sokeeya, ama umaro dhe ama muluuk dhe ama states iyo dowlada niman xukumaya dhe ama shirkad qof xukumaya dhe, wax kasta oo markaa mas-uuliyadoo ku saarani, noocay doontaba ha u ekaatee, xataa shaqadaad qabanaysa ha ahaatee, mushaarka qaadanayso, wax kasta oo mas-uuliyadi kaa saarantay waa ammaana la rabo inaad u gudato sida ugu fiican. Waxaana Qur-aanku uu tilmaamaya inay tahay sifaadka ugu sarreeya ee bini aadam lagu sifeeyo, honesty. Dadka bini aadamka waxa ugu koreeya rususha, rusushoo dadka ugu sarreysa. Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadka koowaad ee uu ku sifeeyey waxaa ka mid ah ammaanada. Walidalik baa nebi waliba, maalan fi suurati Shucaraa, aayaadka isdaba socda markaad akhrido, 107 ilaa iyo laga gaadhayo 178, shan lix nebi meelahaasaa ku jira. Nebi waliba wuxuu leeyahy: "Innii lakum rasuulun amiin." Dada waxaan idiin ahay rasuul amiin ah, wixii loo soo dhiibay xilkeeda qaadayo, sidiisa u gudanaya. "Innii lakum rasuulun amiin." Bale rususha cidda waxyiga loogu soo dhiibo, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya Jibriil, sifaadka laynoogu sheegay waxa weeyaan alruux alamiin, mutaacin thama amiin, nazala bihi aruuxu alamiin. Ilahay wuxuu ku tilmaamaya sifat alamaana, inuu yahay mid aamina oo wixii loo soo dhiibay ambiyada sidooda u soo gaadhsiinaya. Nebiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam waa sifaadku ku caanbaxay xataa qabla risaalati, intaan Ilaahayba rasuulnimada u dooranin. Asaadiqu lamiin bay Carabi u taqaanay, inuu yahay ku credibility uu leeyahay, hadalkiisu saadiq iyo run uu yahay, wax la qiimeyn kara uu yahay, isla markaana aamina. Waxaad ka garan kartaa warkii dhex maray ee Imaam Albukhaari uu soo saaray ee boqorkii Romaniska ka talin jiray, Heracles lo odhan jiray, iyo markii ay kulmeen nimankii Carbeed ee gaalada ahaa oo Abu Sufyaan hogaaminayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waraaquu u kala diray boqoradii dunida ka jiray ee uu leeyahay islaama. Dabeetana Heracles oo yimi Beyt ilmaqdis ayaa waraaqdii u timi. Kadib buu wuxuu yidhi: "Ninkan yaa garanaya?" Wuxuu rabaa bal ninkan waraaqda u soo diray inuu warkiisa helo. Isagu de waa halka maanta dowladaha waaweyne ku jiraan buu markaa dunida ugu jiray. Marka qof aan laba garanayn isaga agtiisa ayaa waraaq ka helay. "Qofkan aniga waraaqda ii soo diray waa kuma?" buu leeyahy. "Yaa garanaya?" Waxaa la yidhi: "Qola isku reeriyiin baa joogta magaalada, igu yeedha," buu yidhi. Lix nin ayaa u yimi oo Carbeed oo Abu Sufyaan uu hogaaminayo. Abu Sufyaan waa nin gaala markaasoo muu islaamin. Abu Sufyaan markuu Nebi Maxamed 21 sano meelaha la dagaalamayay buu islaama. Labadii sane u dambeysay ayuu muslim ahaa, laakiin 21 sannadood Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka soo horjeeday. Wakhtiga kanina markaa waa wakhtigii sulxu Xudaybiya uu dhacay. Almost waa 19 sannadood bay markaa nebiga is hayaan. 19 sannadood isagoo oo dagaaladii soo dhex mareen oo Beder iyo Uxud iyo wixii oo dagaali soo dhaceen ayuu Heracles wareysanayaa. 14 su-aalood ama 13 su-aalood buu weydiiyey oo uga jawaabaya. Su-aalaha waxaa ka mid ahaa oo uu Hiraqal weydiiyey: "War ninka kani muxuu idin amraa? Waxaan uu wada ii sheeg." Wuxuu yidhi: "Wuxuuna amrayaa, innahu yaamur biasalaati waalsidqi waalcafaafi waalwafaa'i bilcahdi wa adaa'i alamaana."
Abu Sufyaan oo gaala ka warramaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii uula yimi. Wuxuu noola yimi, buu yidhi, salaad la tukado, run la sheego, dhowrsani la dhowrsanaado, ballanka oo la oofiyo iyo ammaanada oo la guto. Wuxuuna amraa waa kaas, buu yidhi. Heracles baa markaa wuxuu ku jawaabay: "Haadihi sifatu nabiyin." Waxaana ad ii sheegaysaa waa sifaadkii ay nebiyadu lahaayeen. Mar kale wuxuu weydiiyey: "Hal yaqdir?" Wax ma khiyaameeya? Ballan furow ma sameeya? Dadka intuu ballamo la galo ma kaga baxaa? Khiyaamo baabkaasiya ma sameeya? Wuxuu yidhi: "May, taana ma yaqaano." Wakadalika arusul, buu yidhi, laa yaqdiruun, rusushuna waxma khiyaameeyaan. Idan waxaynu leenahay waa sifaadka ugu caamsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sifeeyey rusushiisii. Walidalik buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixeyn ku yaala: "Alaa ta'manuunii wa ana amiinu man fi الsamaa, ya'tiinii khabaru man fi الsamaa'i sabaaxan wa masaa'a." War miyaydani aaminayn, buu leeyahy, iyadoo aan ahay kuu aaminay, yacni rabu samaawaati walard, oo cirka Ilaahay war iga keeno? Waxaan uga dan leenay qadiyadda tan, ammaanadu qiimaha ay leedahay inta uu gaadhsiisan yahay inay tahay waxa Ilaahay uu ku sifaynayo rusushii uu doortay ee khalqigoo dhan uu ka doortay. Xataa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, culamaa siira waa kuwa tilmaama siduu ammaanadaa u fulinayay iyagoo ishaya oo ay rabaan inay dilaan, haddana wixii ay u dhiibteenee ammaane uu hayay kalamu baxsanin, bay yidhaahdaan. Oo markuu hijroonayay, waxaa la yidhahdaa Cali waxyaabihii uu reebay waxaa ka mid ahaa inuu usii dhiibay wixii ammaanooyin ay gaala lahayd, inuu kadib uu u celiyo. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aan ku tilmaamaya ammaanadu inay tahay sifaadka ugu mudan dadka jannada goobta ugu sarreysa ka gelaya. Jannadu waa heerar, heerkeeda ugu sarreeya Alfirdows ilaclaa baa la yidhaahdaa. Firdowse kuwa gelaya Ilaahay wuxuu ku sifeeyey 10-ka sife uu Qur-aan ku tilmaamay waxaa ka mid ah: "Waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun." Waa kuwa ammaanadooda iyo wixii ballan ay galaan raaca baa la yidhi. Xoolaha qofka raaca muxuu sameeyaa? Wuu xifdiyaa, wuu ilaaliyaa, bahal iyo wax walba waa ka dhowraa. Ilaahay wuxuu leeyahy waa kuwa ilaaliya ammaanadooda iyo cahdigooda. Dabeetana Ilahay wuxuu ku tilmaamay kuwaas inay ka mid yihiin: "Ulaa'ika hum alwaarihuuna aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun." Alfirdows ilacla kuwa dhaxlaya inay tahay. Fii suurati Almacaarij mar kale Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: "Waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun." Kadibna Ilaahay wuxuu leeyay: "Ulaa'ika fii jannaatin mukramuun." Kuwaa ballankooda iyo ammaanadooda ilaalinaya waa kuwa Ilaahay buu leeyahay jannooyin lagu karaameeyey la dejinayo. Idan ayuha alaxiba, ammaanadu diin ahaan halkaasay joogtaa. Rususha lagu sifeeyey, mu'miniinta kuwii ugu sarreeyey lagu sifeeyey, saxaabada xataa kuwii ugu mudnaa, casharatu lmubashiriin nin ka mida buu nebigu u tilmaamaya amiinu hadihi lumma inuu yahay Abu Cubayda bnu Ljaraax. Mu'min dhammaantiina Ilaahay wuxuu nebigu wuxuu tilmaamayaa xadiidka Sunan Abi Daawuud ku yaala saxiixa: "Waalmu'minu man aminahu nnaasu calaa dimaa'ihim wa amwaalihim." Mu'minka dhabkaa waxaa la yidhaahdaa qofkay dadku ku aaminaan naftooda iyo maalkooda nabadgeliya, kaas baa mu'min dhaba ah. Waxaa kaloo nebigu inooga warramayaa qisaskii umamkii hore iyo siday ammaanadaa u ilaalin jireen. Waxaan rabaa laakiin qisaskaas axaadiista Bukhaari ku taalla iyo wixii lamida inaan dhaafo. Dhanka kale haddaynu eegno, ammaano darradu waxay sifo u tahay ciddii aan diin lahayn amase munaafaqa. Labadaa eray u fiirso. Haddaynu dha ammaanadu waxay sifo u tahay rusul iyo nebiyo iyo mu'miniinta firdowsi lacla gala, ammaana xumadu ama ammaano darraduna waxay astaan u tahay man laa diina lah, kii aan diin lahayn iyo qofkii munaafiqa, labadaasay calaamad u tahay. Dii qofkan la yidhahda aaminba ma aha, macnaheedu waxa weeyaan labadan sifo mid baa lagu sifaynaya. Walidalik iyo xadiidka Imaamu Axmed soo saaray, Sheekh Albaanina saxiixa ku tilmaamayo, wuxuu leeyahay Anas ibnu Malik: "Maa khatabanaa nabiy llahi sala allahu alayhi waalihi wasalama ilaa qaal."
Nebigu khudbad ma jeedin buu yidhi ilaa iyo khudbad kastoo nebigu jeediye waxaa ka mid ahaan jirtay: laa iimaana liman laa amaanata lah walaa.